Xagaan joognay?
Xadiis baab dhexdiisa.
Zuhayr bin Xarb, ha, inuu baab dhexdiisa waan ogaa. Habeenkii buu agta nabiga agtiisa sala Allahu alayh wasalam uu ku daahay, isagoo markaasuu nabigu ula joogay wax badan, su ula joogay ula joogay, waa ku daahay. Uma rajaca, kadibna wuu laabtay, ilaa ahlihi buu u laabtay. Fawajada sibyata, carruurtii falqad naamuu, xaalay hurdeen. Fa ataahu ahluhu, ahalkiisii baa ula yimid ninkii, bidacaamihi, cuntadiisa ayuu ula yimid. Fa xalafa, wuxuu ku dhaartay, laa yaakul is cunaynin min ajli sibyatihi, carruurta darteed ayuu u dhaartay oo uu yidhi wallaan cunaynu yidhi anigana. Uma badaa lahu, waxaa u daahiray inuu cuno, fa akala, wuu cunay. Fa ataa rasuula Allahi buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, fadakara dalika lah, arrinkaasuu nabigu u sheegay. Faqaala rasul lahi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falya'tiha walyukafir can yamiinih. Man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin ku dhaarta, fara'aa, markaasna ogaada, hayrahaa, yamiinta khayrkeedu, khayran minha, ku khayr badan inuu yahay, falya'tihaa, kan khayrka ha la yimaado, walyukafir can yamiin, dhaartiisa ka kafaaro guto, dhaartii ha ka kafaaro guto. Markaas inta la yimaado wixii khayrka ahaa, ilaa dhaartii waa burtay, kafaaro gudna ha sameeyo. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed bnu Camr annahu qaala xadaثana Cabdullahi bni Wahbin annahu qaala akhbaranii Malik can Suhayl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: man xalafa calaa yamiinin, qof ku dhaarta, fara'aa gayraha khayran minha falyukafir can yamiinihi waliyafcal, hana falo khayrkii. Tanna waa taqdiimu lkafaarati cala alxinsi, xinsigii iyo kafaaradii la hormariyey, waana inay bannaan tahay, waa soo marnay. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaanii ibn Abi Uways, ibna Abi Uways waxaa weya waa Ismaaciil bn Abi Uways, annahu qaala xadaanii Cabdilcaziiz ibn Muطalib can Suhayl bn Abi Saalix can abi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayra minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinih. Wabili qaala waxadaanii Qaasim bnu Zakariya bnu Dinaar wayaani anhu qaala xadaana Khaalid bn Makhlad anhu qaala xadaanii Sulaymaan yacni bni Bilaal anhu qaala xadaanii Suhaylu fi hada alisnaadi bimacnaa xadiisi Maalik, xadiiskii Maalik oo kale. Muxuu yidhi? Falyukafir can yamiinihi, takfiirka taqdiimu alkafaarati cala alxinfi, waliyafcal aladii huwa khayrun buu yidhi. Waa sidii Maalik uu wariyey oo kale. Wabili qaala waxadaanii Qutayba, yaa khilaafayna? Yani Cabdulcasiiz bin Muطalibna muxuu yidhi isaguna? Isagu wuxuu yidhi falyati aladii, xinfiga ayuu hormariyey. Cabdulcasiiz wuxuu hormariyey xinfiga oo wuxuu yidhi falyati aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinihi. Wabili qaala waxadaana Qutaybat bnu Saciid anhu qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Cabdilcasiiz yacni ibn Rufayc can Tamiim ibni Darafa annahu qaala: jaءa saa'ilun, ku su'aalanayaa yimid, ilaa Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu. Cadiy bni Xaatim ayuu u yimid nin su'aalanaya. Fasa'alahu, markaas wuu su'aashay, nafaqatan, nafaqa ayuu su'aashay, fii hamani khaadimin. Wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa nafaqa inaad isiisid oo yacni fii hamani khaadimin, khaadim lacagtiisii ayaa layga rabaa nafaqadiisii, waxaad yeelaysaa isii, aw fii bacdi hamani khaadimin. Faqala wuxuu: laysa cindii maa ucdiik, waxaan ku sii agteeda ma ahan hadda, ma hayo wax, ilaa dircii, dircigii, wa miqfarii maahee, diricayga, qamiiskayga birta ah iyo miqfarka madaxa la gashado oo iyaduna birta ah ayaan hayaa buu yidhi, wax kale hadda agteeda ma ahanin. Fa aktub, waan qorayaa, ilaa ahlii, reerkaygaan kugu qorayaa, an yucduukaha, inay ku siiyaan. Labadaasaan hayaa, labadaas reerkayga warqadaan kugu qorayaa, u tag ka qaado. Qaala wuxuu yidhi: falam yarda, ninkii ma raadi noqonin. Waxaas war mahaysaan dhahaya, waxaas qaylo ayuu la yimid. Faqadiba Cadiyun, Cadi baa carooday. Faqala wuxuu yidhi: amaa wallaahi laa ucdika shay-an, wallahi waxba ku siin maayo buu yidhi, wax aan ku siinayo ma leh.
Uma ina arajula ninkii radiya wuu raadi noqday. Faqaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi lowlaa annii samictu rasuula llahi sala alla alay slm yaquulu, haddaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam oo dhahaya: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa atqaa lilaahi minha, qofka inta dhaar ku dhaarta oo wax lagu dhaarta ku dhaarta, kabacdina arka, yacnii uma ra'aa arka atqaa tu yacnii taqwo badan lilaahi ilaahay u taqwo badan minha iyadii, yacnii wax ilaahay cabsashada laga cabsadaa ayada uga taqwo badan taas, falyati taqwa ha la yimaado, iska jiridda ilaahay midda ku jirta hala yimaado. Hadduusan saas aanan ka maqli lahayn nabiga sal allahu alay wasalam, maa xanastu yamiinii, dhaarteydii ma aanan buriyeen ee dhaarteeda ee nabigaa saas yeeyaan maqlay, hadda waa buriye dhaartaadii, orodoo doono marka haddaba, ayuu yidhi. Cadiy bin Xaatim baa saas yidhi. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi Mucaad annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Shucbatu can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Tamiim bni Darafa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayra minha, wuxuu arkay tii wuxuu ku dhaartay baana wixii uu ka dhaartay inuu ka khayr badan yahay minha iyada ka khayr badan yahay, falyati aladii hu khayr walyatruk yamiinahu, dhaartiisiina ha ka tago. Dhaartiisii wuxuu ku dhaartay yacni ha ka tago, wixii uu ku dhaartay ha ka tago, ee waxa yani dhaartii ha buriyo, shayga khayrkaan ha la yimaado, markaasna kafaara guto. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Cabdillahi Numayr wa Maxamed ibn Dariif Albajaliy wallafdu libni Dariif anahuma qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl can Ilacmash can Cabdilcaziiz ibn Rufeyc can Tamiim Altaa'i can Cadiy bni Xaatim can Cadiyin radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa xalafa axadukum, haddii qofkiin dhaarto cala alyamiin, dhaara uu ku dhaarto, yacni wax lagu dhaarto uu ku dhaarto oo waxaasan samaynaya ama ma samayn uu yidhaahdo, fara'aa uu arko khayran, wax khayr badan, minha iyadii ka khayr badan, waa midu haddana atqaa, yacnii tu lagu cabsi badan yahay, minha iyada, lilaahi minha, falyukafirhaa waliya'ti aladii hu khayr. Wabili qaalu xadaثana Maxamed bn Dariif annahu qaala xadaثana Muxamed ibnu Fudayl can Ishaybaaniy Abu Isxaaq can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Tamiim bni Darafa, wa alaaثatu min ataabiciin ilaa Shaybaani wa Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Fayruus waa taabiciyi iyo labada ka dambaysaba. Can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alay wasalam yaquulu dalik. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muhanى wbnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar qaala xadaثana Shucbat can Simaak bni Xarb can Tamiim bni Darafa annahu qaala: samictu Cadiya bna Xaatimin radi allahu canhu wa ataahu alxaal ataahu rajulu yas'aluhu 100 dirham, nin waxa u yimid 100 dirham su'aalanaya. Faqaala: tas'alunii 100 dirham, ma 100 dirham baad su'aalanaysaa, wa ana bnu Xaatim, anoo Xaatim wiilkiisii ah, Xaatimka deeqsiga ahaa oo adduunka ugu deeqsamaba wiilkiis anigoo ah, maxay ila tahay waxaas aniga? Wallaahi laa ucdiika buu yidhi, laakiin wallahi ku siin maayo buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: lowlaa annii samictu rasuula lah sal alla alay slam yaquulu: man xalafa calaa yamiinin uma ra'aa khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun, ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddaan maqli lahayn yani maa acdaytuka shay, waxba kuma siiyan. Yani haddaan saas maqli lahayn rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, yani lam ucdika shaya. Wabili qaala xadaanii Maxamed ibn Xaatim ibnu Maymuunka weyaan annahu qaala xadaanaa Bahzun huwa ibnu Asad annahu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Simaak bn Xarb annahu qaala samictu Tamiiman Darafa qaala samictu Cadiya bna Xaatim radi allahu canhu ana rajulan sa'alahu fadakara milahu wazaada: walaka 400 fii cadaa'i buu yidhi, 400oo dirhamaad ku leedahay cadahayga, marka la isiiyo oo xoolo la isiiyo oo feygii layga siiyo, waxaad ku leedahay 400 oo dirham ayaad ku leedahay buu yidhi. Walaka 400 fii cadaa'i. Wabili qaala xadaثana Shaybaan Faruuq annahu qaala xadaثana Jariir bn Xaazim qaala xadaثana Xasan annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu qaala: qaala lii rasul lah sal allahu alay wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al ilimaara, madaxtinimaha su'aalanin, Fa innaka in ucdiita, haddii lagu siiyo imaaradii, can mas'alatin, su'aal xaggeeda lagaa siiyo, wakilta, waa lagu tala saaranaya, ilayha iyadaa lagu tala saaranaya. Wa in ucdaytahaa can hayri mas'alatin, su'aal la'aan haddii lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, xag allaa lagaa kaalmaynaya. Wa idaa xalafta, haddaad dhaaratid, calaa yamiinin, wax lagu dhaartay haddaad ku dhaaratid, oo fara'ayta aad ogaatid hayrahaa khayran minha, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo. Waati aladii huwa khayrun, shayga khayrkaana la imow buu yidhi, shayga khayrkaana la imow. Qaala Abu Axmed Aljuluudiyu, waa kitaabka ninka Muslim ka wariyey, ninka ka sii wariyey oo maxaad maaragtay wuxuu ka wariyey Abu Isxaaq. Marka wuxuu yidhi isagoon Jaluudi: xadaثana Abulcabaas Almasarjasiyu anuu qaala xadaثana Shaybaan Faruuq. Yani markaas maxay tahay? Sheekhiisu la sameeyey isaguna, sheekhiisa hal nin ayuu darajo kor u kacay isaguna bi hada alxadiid ayuu yidhi. Marka waa saas wey muraadkiisu. Marka waxaa weeyaan waa saas aan sheegnay, ilaa hadduu jidka Muslim oo mari lahaa laba nin ayaa u dhexaysa, Muslim iyo asaga nina u dhexeeya. Markaasaa Shaybaan oo Faruuq waxaa u dhexayn lahaa labo, hadda hal nin bisa u dhexeeya. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Xujrin Asacdiy anhu qaala xadaثana Hushaym can Yunus wamansuurin waxmaydin. Mansuurka Mansuur ibnu Zaadaan wa ninkii caabidkaa qur'aan akhrinta badnaa. Xaa wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Aljaxdariy anhu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Simaak bni Cadiya wa Yunus bni Cubayd wa Hishaam bni Xasaan fii aakhariina maca aakhariin. Xaa wabili qaala xadaثana Cubaydullah bn Mucaad anhu qaala xadaثana Muctamir can abiihi. Xaa wabili qaala xadaثana Cuqbata bna Mukram Alcamiy anhu qaala xadaثana Saciid bn Caamir Addubaci can Saciidin ibn Abi Caruuba can Qataada, kulluhum can Alxasani can Cabdiraxmaan ibni Samura radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slm bihada alxadiis, walaysa fi xadiidi Almuctamiri can abiihi dikru limaarati. Xadiidka oo Muctamir bn Sulaymaan aabihiis oo ka wariyey dikrulimaarati kuma jirini, qaybta oo dhaarta bis u ahaa ayuu ula jeedaa. Baabun yamiinu alxaalifi calaa niyati almustaxlif. Yamiinu alxaalif, qofka dhaaranaya dhaartiisu, dhaarta uu dhaaranaya calaa niyati almustaxlif, yacni ninka dhaarsanaya oo dhaarta ka dalbay niyadiisaa la fiirinaya. Maxaa loola jeedaa xadiidkan? Yani waxaa weye nin ayaa nin dhaaranaya, ninkan dacwa laba qofaa dacwo isku qabta. Waxaasaan ku leeyahay buu yidhi, waxaasaan ku leeyahay, kana wuxuu iguma lahaa. Muddaa calayhigii dhaaraa la yidhi. Markaasuu wuxuu sameeyey dhaartiis tawriyuu sameeyey, uu leeyahy wallaahi waxaas iguma laha, iguma laha. Markuu leeyahy wax kale u niyeysana, markaas tawriyuu samaynaa. Tawriyadaasi yaa dhaarinaya? Qaadi ayaa dhaarinaya oo sifa sharciga ku dhaarinaya. Tawriyadaasi ma anfacaysa markaas. Sida qaadiga dhaarinaya mustaxlifka ah oo dhaarta ka dalbaya uu niyeysan yahay ayaa dhaartaas marka way guntamaysaa. Marka waa saas wey. Baabun yamiinulxaalifi calaa niyati almustaxlif, ninka dhaaranaya dhaartiisu calaa niyati almustaxlif, ninka dhaarsanaya niyadiis dushiisa ahaatay. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya wa Camrun innaaqid qaala Yaxya akhbarna Hushaym bnu Bashiir can Cabdillahi bni Abi Saalix, Abu Saalixin Asamaankii wiilkiisi wey, Suhayl oo dhashay. Wa qaala Camrun, Camru Naaqidna wuxuu yidhi xadaanaa Hushaym annahu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Abi Saalix. Yani Hushaym waa mudallis. Riwaayadii hore Yaxya bnu Yaxya iyadu waxa can ayuu ku wari can Cabdillaahi, laakiin riwaayada Camrun Innaaqid ayaa waxaa ku jira qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Abi Saalix. Halkaas tuhmada tadliis isku dhammaatay. Can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam yamiinuka calaa maa yusadiquka, waa waxa uu kugu raamaynayo dushiisa, kugu rumaynayo calayhi dushiisa saaxibuka saaxiibkaaga.
Wa qaala Camr wuxuu yidhi: yusadiquka bihi saaxibuka. Wa hada alxadiidu maxmuulun cala alxalif, dhaartii, biistixlaafi alqaadi, qaadiga dhaarintiisa dhaarta lagu dhaarto. Faida iddacaa rajulun calaa rajulin xaqan, haddii nin xaq oo ku sheegto, oo faxallafahu alqaadi, oo faxalafa u dhaarto, oo wawaraa uu xeeladaysto, dhinacyo kale u jiitay, fa nawaa hayra maa nawaa alqaadi, qaadigu wuxuu niyeystay waxaan ahayn ayuu niyeystay. Maalan wuxuu yidhi: intaasoo $1000 ayaan ku leeyahay. Markaas wuxuu yidhi: wallaahi $1000 iguma laha. Marka wuxuu ula jeedaa $1000 oo midaan Maraykanka mahna, dollar kale, lacag kale oo dollar la yidhaahdo oo aan midda oo Maraykanka aan ahayn oo kale ayuu leeyahay. Wallaahi lacagtaas iguma laha, dollarkaas iguma laha, laakiin middaan waa igu leeyahay, laakiin middaas iguma laha ayuu niyeystay. Waxba taas ku tari mayso. Dhaartii yamiintii faajireeda waa galay, dhaartaas kafaaradaas waa lagu leeyahay, maadaama uu ku dhaarto magaca Ilahay ku dhaartay, waxba u faa'iideyn mayso tawriyadaas. Fanawaa hayra maa nawaa alqaadi incaqadat yamiinuhu calaa maa nawaahu alqaadiy ku guntamaysa, walaa tanfacuhu tawriyatu. Wa hada majmacun calayhi, majmacun calayhi. Laakiin haddii qaadigii uu dhaariyo maalan, laakiin uusan ku dhaarin magac Ilaahay ee waxyaabo kale, dalaaq iyo wax lamid oo ku dhaariyo ama addoonkiisa, waxaad tidhaahdaa: naagta iga furan haddii waxaas aan ka qabo dheh, naagta iga furan. Markaasuu maxaad heblada xaaska qabto heblaa ayaa iga furan dheh, hadduu ku dhaariyo noocaas ku dhaariyo masalan, xaqna uma laha noocaas inuu ku dhaariyo. Markaas wuxuu niyeystay si kale, asa tawriyuu sameeyey. Markaas tawriyadaas way anfacaysaa. Marka asaga hadduu yidhaahdo heble ayaa iga furan oo heble uusan guursan, heble kale u niyeystay ama miday mar hore kala tageen oo u niyeystay oo yidhi heble ayaa iga furan haddaan waxaasba qababa, bes waa anfacaysa. Marka tawriyadii dhaarna ma noqonayso, uma gunto, lianna ninka qaadigu xaq badan inuu wax isku dhaariyaba. Magaca Ilaahay bisaa raba inuu wax ku dhaariyo, magaca Ilaahay aa la raba inuu ku dhaariyo. Markadu calaa kulli xaal waa saas. Calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Shibata annahu qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun can Hushaymin can Cabaad ibn Abi Saalix. Awal muxuu ahaa? Cabdullahi ibn Abi Saalix, kii kalena Suhayl ibn Abi Saalix. Can Cabaad ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alay wasalam calaa niyati almustaxlif, ninka wax dhaarsanaya oo dhaaro dhahaya niyadiisa dushiisay ahaatay. Baabulistithnaa, istinii buu u baab yahay fi lyamiini wagayriha, dhaartii iyo kayrkeediiba istinaa lagu sameeyo. Marka yani maxay tahay? Ninka wuxuu leeyahay markuu dhaaranayo wuxuu leeyahay maalan waxaas uu leeyahay intaas maahee oo kale uu yidhaahdo. Wabili qaala xadaثanii Abu Rabiic Alcatakiyu wa Abu Kaamil Aljaxdariyu Fudayl bn Xusein, wallafdu liabi Rabiic, anahuma qaala xadaثana Xamaad wahuwa bnu Zaydin qaala xadaثana Ayuub can Muxamedi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana lisulaymaana, Sulaymaan ibnu Daawuud waxaa u sugnaa calayhi asalaam 60 imra'a, 60 haweena. Faqaala wuxuu yihi: la aduufanna calayhinna, 60-ka waan maraya, alleylata caawa waan ku dawaafaya. Fataxmilu way qaadaysaa kullu waaxidin minhunna, fatalidu way dhalaysaa kullu waaxidatin minhunna ghulaaman faarisan. Inta uur yeelata mid kasta ee haddana dhalaysaa mid kastaba faris yuqaatilu, farisku yuqaatilu dagaalama fii sabiili illah. Horta waa wada maray, laakiin falam taxmil minhunna ilaa waaxidatan, hal mid bis ayaa uur yeelatay. Fatalid marka fawaladat waa dhashay nisfa insaanin, iyaduna insaan nuskiisay dhashay, wax dhammaystiran ma aysan dhalin. Faqaala rasuul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low kaana istathnaa, hadduu in sha Allah hadduu dhihi lahaa yacni lawaladat kullu waaxidatin minhuna ghulaaman faarisan wa yuqaatilu fii sabiili illah. Mid kasta wuxuu dhali lahaa yacni ghulaam faaris ah oo fardafuul ah oo jihaad fii sabiillah wada galaan. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibn Cabaad ibnu Zabarqaanki weyne waa bni Abi Cumar, walafdu libni Abi Cumar anama qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Hushaym ibni Xujayr can Hishaam ibni Xujayr can Daawuus can Abi Zubayr can Daawuus can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal qaala Sulaymaan ibn Daawuud nabiyullaahi ahaa Sala allahu calayhi wasalam, la atuufanna leylata calaa 70 imra'a, 70 haween ah yaan caaw dawaafaya, kulluhunna ta'tii, mid kasta way la imaanaysaa, bighulaamin yuqaatilu fii sabiili illah. Faqaala lahu saaxibuhu aw ilmalaku, malagii baa wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah. Falam yaqul, ma dhihin, waa nasiib u halmaamay. Falam yaأti waaxidatun min nisaa'ihi, naagihiisii mid ka midee lama aysan imaanin, ilaa waaxidatun, hal mid maahee, jaa'at bishiqi ghulaamin, wiil jeexiisay la timid. Faqaala rasuul lahi sal allahu alay wasalam: walow qaala, hadduu dhihi lahaa in shaa Allah, lam yaxnas, dhaartiisa ma burteen, xinti ma sameeyeen. Wa kaana darakan, mid haleelana uu ahaan lahaa, fii xaajatihi oo lahu asagu xaajadii asagu u lahaa ayaa wuxuu heli lahaa wax dantiisina uu gaari lahaa wey. Marka waa saas wey. Marka wayushtaradu lisixati hada alistithnaa shardaani: axaduhuma an yaquulahu muttasilan bilyamiin, waathaani an yakuuna nawaa qabla faraaqi ilyamiin. Intuusan ka bixinin dhaarta waa inuu niyeystaa, yacni istinaha naftiisa waa inuu niyeystaa, waa inuu niyeystaa kow, iyo midda oo kale ah inuu muttasil ka dhigo. Labadaasaa shardi ah. Wabili qaala xadaثna min abi Cumar annahu qaala xadaثna Sufyaan can abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam milahu aw naxwahu, isagii oo kale, isagii mid lamida ama waxun ka bedelan yahay lafdi ahaan, xagga macna isaga mid yihiin. Wabili qaala xadaثna Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarna Cabdirazaaq ibn Hamaam annahu qaala akhbarna Macmar can ibni Daawuus Cabdullahi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala Sulaymaan bnu Daawuud: la aduufanna leylata calaa 70 imra'a talidu, way dhalaysaa, kulu imra'atin minhuna ghulaaman yuqaatilu fii sabiili illah. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: qul in sha Allah. Falam yaqul, yani wuu halmaa, ma dhihin. Faadaafa bihin, iyagii dham horta waa wada dawaafay. Falam talid, laakiin ma aysan dhalin, minhunna ilaa imra'atun, hal haween maahay, imra'adu waaxidatun nisfa insaanin bay dhashay idina. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: low qaala in sha Allah lam yaxnas, xinfi ma sameeyeen oo dhaarsi murteen. Wa kaana darakan mudrika, yani lixaajatihi, xaajadiis mid haleelana wuu noqon lahaa, xaajada isagoo lahaana mid haleelo ayuu noqon lahaa. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadaanaa Shaybaan Shabaabatu dheh ibnu Suwaan annahu qaala xadaanii Warqaa ibnu Cumar Alyashkuriy can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: qaala Sulaymaan Daawuud: la atuufanna leylata calaa 90 imra'a. Aw wuxuu kaaga bilaabay 60, haddana 70, haddana 90 ku maraya. La atuufanna leylata calaa 90 imra'a kulluhaa ta'tii, mid walba waa la imaanaysaa, bifaarisin yuqaatilu fii sabiili illah, fardafuul oo dagaalama waddada Ilahay ku dagaalama. Faqaala lahu saaxiibu ayaa ku yidhi: qul in sha Allah. Falam yaqul in sha Allah. Fadaafa calayhina jamiican, horta waa maray 90kiiba. Falam taxmil, laakiin ma awraabin, minhuna ila imra'atun waaxidatun, fajaa'at bishiqi rajulin, nin jeexiisay la timid. Waciimu ladii, allii baan ku dhaarnay, nafsi Muxamedin biyadi, low qaalat u lahaa in sha Allah lajahaduu fii sabiili illahi fursaanan ajmacuun. Wabili qaalu xadaanii Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadaanaa Xafs bnu Maysara can Muusa bni Cuqba can Abi Zinaad bihada alisnaadi mila, gayra annahu qaala kulluhaa taxmilu, mid kasta way uraabaysaa, ghulaaman ayay uraabaysaa, yujaahidu fii sabiili illah. Wabili qaala baabu nahyi, diidma ayuu baabiya, can alisraar, yacni ku adkaysasho diidmada laisu diiday, cala alyamiini, dhaartii, ay cala almaxluuf, kii lagu dhaartay oo lagu adkaysto, fii maa kii dhexdiisana lagu adkaystay, ama fii maa kii dhexdiisana ku dhaartay, yata'adaa bihi ahlulxaalifi, oo mimaa kiina kamida laysa bixaraami. Yani maxaa ku wadaa? Waxaa loo diidayaa qofka dhaartay oo ka dhaartay wax ahalkiisa dhibaato ku ah, xaaskiisii iyo carruurtiisii wax dhibku ayuu ku dhaartay. Marka inuu ku sii taagnaado oo yidhahdo dhaartan ma burinaayo, taasaa dhib ahba.
Taasaa loo diidayaa. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can alisraar, yacni waa daa'imitaan amase ku socosho diidmadii laysu diiday, calalyamiin dhaartii oo lagu socdo oo laysaga sii daa'imo, fii maakii dhexdiisana lagu dhaartay yata'adaa bihi oo ku dhibtoonayo ahlulxaalifi, oo mimaa kii bada laysa bixaraamin, xaraamna aan ahayn. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bin Raafic annahu qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala xadaanaa Macmar can Hamaam bni Munabih annahu qaala hada ma xadaanaa Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa minha. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wallaahi buu yidhi, ilaahan ku dhaartay, laan yalaj inuu taagnaado axadukum qofkiin biyamiin dhaartiisa ku taagnaado fii ahlihi ahlkiisa dhexdiisa oo ku dhaartay, yaa aahamu dembi badan cinda allah, ilaa agtiisa ku dembi badan, min an yucdiya inuu siiye ka dembi badan tahay kafaaratu allataasoo farad allahu calayhi. Yacni muxuu yidhi? Qofkiin dhaartiisa oo ku dhaartay oo maalan xaaskiisii oo kale oo jamaaciida ka dhaartay, iyadu waa ku dhibtoonaysaa. Markaasay tiri, markaasuu yidhi wallaahi laa ujaamicuki. Marka fadakara muddatan, muddo ayuu tilmaamay oo gaarsiiyey bas. Markaasaa haddii la nin dhaarta magac ilaahay dhaartay aan ku dhaartay aniga tii aan ku taagnaana, taasaa ka dembi badanba in uu yacni maxaa la yidhahdaa inuu wixii inta sameeyo kafaaradii ilaahay uu ku lahaan uu iska bixiyo. Laan yalija inuu taagnaado axadukum biyamiini dhaartiisa uu ku taagnaado fii ahli ahlkiisa dhexdiisa uu ku dhaartay yaa aathamu dembi badan lahu asaga u dembi badan cinda allah ila agtiisa min an yucdiya kafaaratahu allatii farada allahu caza wajal, ilahay uu farad yeelay. Wa macna alxadiid waxaa weeyaan annahu idaa xalafa yamiinan tatacallaqu biahlihi wayatadararuuna ayna dhibtoonayaan bicadami xinfihi, dhaar burin la'aantiisa ay ku dhibtoonayaan, wayakuunu xinsun oo yahay laysa bimacsiyatin, wax macsiyaan aysan ku jirinin, wayakuunu xinsu laysa bimacsiyatin, fayanbagii lahu an yaxnath inuu dhaartii buriyo oo fa yafcala dalika shaygan uu faro, wayukafir can yamiin dhaartiisa, wayukafira una kafaaro guto can yamiin dhaartiisa ka kafaaro guto. Fain qaala hadduu yidhahdo laa axnasu bal atawaracu can irtikaabi alxinsi, xinsiga koridiisa ayaa ka xalaal miiradnimo ka xalaal maxaa ka xalaal miiranaya iyo wallajaaj fi luga. Mar waxaa tidhahdaa bal waxaa tidhahdaa can irtikaab bal atawaracu can irtikaabi alxinsi wa akhaafu alisma fiihi hadduu yidhahdo fahuwa mukhdi'un bihada alqowli, bal istimraaruhu ku socoshadiisa fii cadami alxinsi iyo wa idaamatu darar, dhibka oo la daa'imiyo calaa ahlihi iyo akharu isman min alxinsi. Marka saas wey. Baabu nadri lkaafiri wamaa yafcalu fiihi idaa aslama. Kaafirkii nadarkiisii u baab yahay iyo wamaa yafcalu fiihi wuxuu samaynayo idaa aslama hadduu soo islaamo. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiy wa Maxamed bn Muhanna wa Zuhayr bn Xarb, wallafdu lizuhayr, annahum qaaluu xadaanaa Yaxya wabnu Saciidin alqaطaan can Cubaydillaah annahu qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Ibni Cumara can Cumar ana Cumara radi allahu canhu qaala yaa rasuul allah inii nadartu fi ljaahiliya an actakifa leylatan, habeenan ictikaafo ayaa maxad aan nadaray fi ljaahiliyati fi lmasjid xaraaman aan ku ictikaafo. Muxuu yidhi markaa nabigu sal alla alay wasalam? Qaala fa awfi binadarka, nadarkaaga oofi, orodoo nadarka, fa awfi nadarka. Ikhtalafa alculamaa fii sixati nadri lkaafiri, kaafirka nadarkiisa ansixidiisa waa isku khilaafa culimadii. Faqaala Maaliku Abu Xaniifata wasaa'iru lkuufiyiina wa jumhuuru asxaabina laa yasixu ay dheheen. Wa qaala Almugiiratu Almakhzuumiy wa Abu Thawr walbukhaariy wabnu Jariir wa bacdu asxaabinana yasixu, wa xujatum daahiru xadiisi Cumara. Wa ajaaba alawaluuna canhu annahu maxmuulu cala alistixbaab, ee yustaxabu laka an tafcala alaana mila aladii nadartahu fi ljaahiliyati.
Saasay ku fasireen. Waayahay, fa awfi binadrika buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Abu Saciidin Alashaju Cabdullahi bn Saciid bn Xusayn Alkindi annahu qaala xadaanaa Abu Usaamata Xamaad. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaanaa Cabdulwahaab yacni Athaqafiy xaa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Calaa wa Isxaaq bn Ibraahim jamiica can Xafs bn Qiyaas xaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Camr bn Jabalata bn Abi Rawaad annahu qaala xadaanaa Maxamed Jacfar qaala xadaanaa Shucbat kulluhum can Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma. Wa qaala Xafsun min baynihim can Cumara bihada alxadiidi. Wa ama Abu Usaamata wathaqafiya fafii xadiidihima ictikaafu leylatin. Wa ama fii xadiidi Shucbata faqaala jacala calayhi yowman yactakifuhu, walaysa fii xadiidi Xafsin dikru yowmin walaa leyla. Wabihi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camran qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadaana Jariir bn Xaazim can ana Ayuuba xadatahu ana Naafican, Ayuub ibn Abi Tamiimata yaa wuxuu xadatahu ana Naafican xadatahu ana Cabdallahi bn Cumar radi allahu canhu xadatahu ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu sa'ala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam wahuwa biljicraana bacda an rajaca min Adaa'if. Markuu nabigu Daa'if ka soo laabtay kabacdi ayuu maarata su-aal weydiiyey asagoo Jicraana jooga. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa yowman fi lmasjid alxaraam. Muxuu yidhi? Inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa yowman fi lmasjid alxaraam, fakayfa taraa? Saad u aragtaa buu yidhi. Qaala wuxuu: idhab faactakif yowman, orodoo maalin ictikaaf buu yidhi. Qaala wa kaana rasuul lahi sal allau alay wasalam qad acdaahu jaariyata min alkhums. Cumar markaasaa nabigu wuxuu siiyey sal allahu alayh wasalam jaariyatan min alkhums uu ka siiyey. Falamaa actaqa rasuul lah sal allahu alay wasalam sabaaya annaas, dadkoodii la qafaashay markii nabigu markii maxaa la yidhahdaa nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa tidhahdaa falamaa actaqa rasuul lah, markii rasuulka Ilaahay xoreeyey sala allahu alayh wasalam sabaaya annaas, dadkoodii lasoo qafaashay, dadkii markii qoladii la odhan jiray Hawaasin, markii dadkoodii loo sii daayey, intay codsadeen loo sii daayey yuu ka hadlaya. Taasuu yidhi sabaaya annaas. Samica Cumar bnu Khadaab yaa wuxuu maqlay aswaatahum, sawdyaalkoodii, yaquuna iyagoo dhahayaan: actaqanaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Jidadka iyadoo ordaayaan dadkii la xoreeyey, rasuulka Ilahi baa na xoreeyey iyagoo dhahaya maqlay. Faqala wuxuu: maa haada? Or soo fiir bal Cabdullaahiyow. Faqala waxay dhaheen: actaqa rasuulah xoreeyey sala allahu alay wasalam sabaaya annaas. Faqaala Cumar wuxuu: yaa Cabdallah, idhab tag ilaa tilka aljaariyati fakhallis sabiilaha, waddadeeda u bannay buu yidhi, u bannay waddada meeshay rabto hamart. Wabili qaalu xadaثana Cabdu bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal: lama qafala annabiyu sala allahu alayh wasalam min Xunayn, markuu ka soo laabtay, sa'ala Cumar radi allahu canhu rasul lah sal allahu alayh wasalam can nadrin kaana nadarahu fi ljaahiliya, nadar uu nadaray zamanka jaahiliyada ayuu weydiiyey, ictikaafi yowmin, maalin ictikaafkiisi ayuu weydiiyey. Uma dakara bimacnaa xadiidi Jariir bni Xaazim. Wabili qaaluu xadaثana Axmed bn Cabdata adabiy annahu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd qaala xadaثana Ayuub can Naafic annahu qaala dukira cinda Cumara, dukira waxaa la sheegay cinda bni Cumara iyo waxaa laga sheegay, waxaa lagu sheegay cumratu nabiy, cumratu rasuuli lah sal alla alay slam min Aljicraana. Ibnu Cumar agtiisa waxaa lagu sheegay nabigu inuu cumraysay cumrat ljicraana. Faqaala wuxuu yidhi: lam yactamir minha, kama cumraysan buu yidhi. Wa kaana Cumaru radiallahu canhu nadara mid nadara ahaa ictikaafa leylatin, habeen ictikaafkiisii, fi ljaahiliyati. Uma dakara naxwu xadiidi Jariir bn Xaazim wa Macmarin can Ayuub uu ka wariyey. Yani Ibnu Cumar ma uusan Jiciraana kama cumraysan nabigu sal allahu alay wasalam. Sababta u yidhi asagu haddee ma uusan ogaanin, inuu ogaalahayu isleeyahay, laakiin waa jirtaa habeenkii si asagoo hoyday oo kale ayuu nabig habeennimo dheelmaday. Haddana markuu soo dhammaysana soo cumraysayna wuxuu sameeyey waa soo laabtay si asagoo la hoyday oo kale, iyaga isagoo la hoyday oo kale ayuu u yimid meeshii Jicraana haddana. Saas darteed ma aysan dareemin iyagu, saasay u dareemi waayeen. Marka waa saas wey. Wabili qaalu xadaثana Axmed bn Cabdata wabili qaalu xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi anhu qaala xadaثana Xajaaj bn Minhaal Alanmadiy anhu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Salamata can Ayuuba xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Khalaf anhu qaala xadaثana Cabdulcalaa can Maxamed bn Isxaaq kilaahuma can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma bihada alxadiidi fi اnadri wa fii xadiidihima jamiica ictikaafu yowmeyn. Maxaa ku xadiiskooda labadaba labadee weeyaan? Waa Xamaad iyo Ayuub iyo waxa weeyaan waa iyo Ibnu Isxaaq oo labaduba Naafic ka warinaya. Labaduba maxay yidhahdeen? Ictikaafu yowmin. Baabu suxbati almamaalik, mamaaligtii suxbadeedu u baab yahay, wa kafaarati man ladama cabdahu, iyo addoonkiisa qofka dharbaaxa kafaaradiisii, waxa kafaaro u noqonaya markuu dharbaaxa addoonkiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamil Fudayl bn Xusein Aljaxdariyu annahu qaala xadaثana Abu Cawaanata can Firaas wabnu Yaxya can Dakwaan Abi Saalix can Zaadana Abi Cumara, Zaadaan Abu Cumar Alkindiy, waa nin xoogaa tashayucun oo ku jiray, laakiin sida kale siqaw ah. Annahu qaala ataytu bna Cumar radi allahu canhuma waqad actaqa mamluuka, isagoo addoon xoreeyey ayaa u nimid. Faqaala wuxuu yidhi faakhada, qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waa Zaadaankii. Fa akhada waa qaaday, Ibnu Cumar ayaa qaaday, min alardi cuudan laan ayuu ka soo qaaday, aw shay-an waxbuu ka soo qaaday, ardada dusheedu shay ka soo qaaday, kor u taagay. Faqaala wuxuu yidhi maa fiihi, addoonkan aan xoreeyey, min alajri ajriga xaalow ka mid yahay, maa yaswa hada, inta xataa wax la eg xataa ka heli maayo xoreynta aan xoreeyey, xataa intaan wax la eg kama helayo. Maxaa dhacay? Ilaa annii samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquul man latama mamluukahu, addoonkiisa qofka dharbaaxa, aw darabahu fakafaaratuhu an yuctiqahu, fakafaaratuhu an yuctiqahu, inuu xoreeyo ayaa kafaaradiisa noqonaysaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar walafdu libn Muhanna anahuma qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucba can Firaas annahu qaala samictu Dakwaana yuxadisu can Zaadana ana bna Cumar radi allahu canhuma dacaa bigulaamin lahu fara'aa bidahrihi ahara, dhabarkiisa wuxuu ku arkay raad tumideed. Faqaala lahu awjactuka, maku xanuunjiyey? Qaala wuxuu laa, ima aadan xanuunjin buu yidhi. Qaala wuxuu fa anta catiiqu, ku aan xoreeyata waa ku xoreeyey, fa anta catiiq. Qaala uma akhada shayan min alardi, shay buu dhul ka soo qaaday. Faqaala wuxuu maa lii fiihi, ima sugnaanin addoonka dhexdiisa xoraynta aan xoreey addoonka dhexdiisa ka heli maayo min ajri maa yazinu hada, intaan wax u dhigma, wax intaan la miisaan ah, yacni waxa weeyaan kuma lihi, intaasoo kale xataa wax u dhigma ma lihi. Sababtoo ah innii samictu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam yaquul man daraba ghulaaman lahu xaddan lam ya'tihi. Man daraba qofka garaaca, ghulaaman qofka garaaca, ghulaamku lahu asaga u sugnaaday, xaddan xad dartiisa u garaaco, lam yati uusan la imaanin, xad u garaaca uusan la imaanin, yacnii dembiga uu galay ma jiro marka uu tumayo, wax uu ka bixiye wax uu ka bixiye midna ma laha. Marka wuxuu yidhi man daraba ghulaamahu ghulaaman lahu xaddan lam yati, xadkaasoo lam yati uusan la imaanin, ow ladama ama arbaaxa, fa ina kafaaratahu an yuctiqahu, kafaaradiisu waxa weeyaan inuu xoreeyo. Kafaaradu maxay tahay? Inuu xoreeyo kafaara u noqonaysa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bn Musanna annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi, kilaahumaa waxa weye waa Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, kilaahumaa can Sufyaan can Firaasin biisnaadi Shucbata, biisnaadi Shucbata yuu ku wariyey. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثna Wakiicun xaa wabili qaala xadathanii Muxamed bn Muthana annahu qaala xadaثna Cabdiraxmaan kilahuma can Sufyaan can Firasa biisnaadi Shucbata. Oo awal Shucbana muxuu yidhi? Waa kii dhahayey can Firaas annahu qaala samictu Dakwaan yuxadiثu can Zaadaan can Ibni Cumar, saasuu ahaa. Kana waa sidoo kale biisnaadi Shucbata wa Abi Cawaanata. Ama xadiiث ibn Mahdi fadakara fiihi xaddan lam ya'tihi, wa fii xadiiثi Wakiicna man ladama wajhah, man ladama wajhahu, man ladama cabdahu, man ladama cabdahu ayuu yidhi, walam yadkur alxadda, ma usan sheegin. Wabili qaalu xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr xaa wabili qaalu xadaثna ibnu Numayr wallafdu lahu annahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba qaala xadaثna Sufyaanu can Salamata bni Kuhayl can Mucaawiyata bni Suwayd ibni Muqarin annahu qaala ladamtu mawlan lanaa faharabtu buu yidhi. Mawle annagu aan lahayn baan garaacay, markaasaan cararay. Uma ji'tu waan imi qubayla duhri fasallaytu khalfa abii, aabbay gadaalkiisaan ku tukaday, yani isaga imaamaha. Fadacaahu, waa u yeeray isaga, wadacaanii anna waa ii yeeray, addoonkii aan garaacay ayuu u yeeray, anna waa ii yeeray. Uma qaala wuxuu yidhi: imtathil minhu, ka qisaaso, ku dhifso, ku dhifso, ka qisaas, imtathil minhu. Facafaa, waa cafiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: kunnaa banii Muqarin buu yidhi, haddaan reer Bani Muqarin calaa cahdi rasuuli lah sal lla alay slam laysa lanaa ilaa khaadim. Dhammaanteen waxaa cid waxay ahayeen reer Bani Muqarin la yidhaahdo oo Musayna qabiilkeedana ka dhashay, toddoba ayay ku yimaadeen reer, markaasay wada islaameen, islaamka wax weynay kusoo kordhiyeen. Mar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn banii Muqarin calaa cahdi rasuuli lah sal allau alayh wasalam laysa lanaa ma uusan noo sugna khaadimun ilaa khaadimun, hal khaadim bes, hal gabara noo adeegta annaga dhan, khaadimka waxay tusan keligeeda. Faladamaha axadunaa, midkan ayaa dharbaaxay. Fabalaqa dalika nabiy sal alla alay slam, faqala wuxuu yidhi: actiquha, xoreeya buu. Qaaluu waxay dhaheen: laysa lahum khaadimun hayruhaa. Saxaabta waxay ku dhaheen: rasuul allow, khaadim kale ma leha, loo daayo. Qaala wuxuu yidhi: falyastakhdimuuha, ha adeegsadeen. Faida istaqnow, markay deeqtoomaan canhaana, falyukhalluu sabiilaha, waddadeeda ha u banneeyaan, waddadeeda ha u banneeyo markii ay ka deeqtoomaan, waddadeeda ha u banneeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi Numayr wallafdu liabi Bakr anahuma qaala xadaثana Abu Zubayr xadaثana bnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis, can Xusayn huwa bn Cabdiraxmaan can Hilaal bni Yasaaf annahu qaala cajila shaykhun, duq ayaa degdegay, faladama khaadiman lahu, waa addoonkiisa dharbaaxay. Faqaala lahu Suwayd ibnu Muqaarin: cajaza calayka, wuu kaa cajiz miya adigu dushaada? Wuu ka cajizay ilaa xura wajhiha, wejigeeda maahna intii kale ma ka cajistay buu yidhi, meel kale ka garacdi maad weyda ilaa xura wajha, macnaa cajazta walam tajid an tadriba ilaa xura wajha, wa xura lwajhina safxatu dhinaciisa waa wamaa Raqa iyo wixii jilicsan oo min bishratihi meelihiisaan jilicsan maahna meel kaleba weyday buu yidhi aad garacdeed. Walaqad ra'aytunii was arkayay saabica sabcatan, toddoba anoo toddoba ku ah oo min Bani Muqarin ka mid ah. Falam maa lanaa khaadimu, khaadim iisu noo sugnaan ilaa waaxidatu, hal mid maahay, hal khaadim aan ahayn. Ladamaha, markaas waxaa dharbaaxay, ladamaha asqaruna, kii noogu yara ayaa dharbaaxay markaa, oo Bani Muqarinka u yara ayaa iyada dharbaaxay. Fa amaranaa rasuul lah wuxuuna amray sala allahu alayh wasalama an nuctiqaha, inaan iska xoreyno. Xoreeya buu yiri nabigu sal alla alay wasalam. Hadda marbaa garaac ba ay tagtay, xoreeya. Wabili qaalu xadaثna Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثna bn Abi Cadiy can Shucbata can Xusayn can Hilaal bni Yasaaf Annahu qaala kunaa nabiicu lbaza, dharka ayaan gadi jirnay, fii daari Suwayd ibni Muqarin ayaan ku gadayn. Marka wuxuu yidhi kunaa nabiicu lbaza, dharka ayaan gadi jirnay fii daari Suwayd ibni Muqarin akhi Nucmaan ibni Muqarin ahaa. Fakharajat jaariyatun, gabar ayaa soo baxday jaariyad ah. Faqaala lirajulin mina kelimatan, nin anaga naga mid ay hal kelima dhahday. Faladamha, markaas dharbaaxay. Faqadiba Suwaydun baa carooday. Fadakara naxwa xadiidi Ibni Idriis, markaasuu xadiidka Ibnu Idriis oo kale ayuu sheegay oo yidhi wejigeeda maahane meel kale ood garaacda ma weydi. Wabili qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad annahu qaala xadaثana abi wa Cabdisamadka annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala qaala lii Muxamed ibn Lmunkadir masmuk? Qultu waxaan Shucba. Faqaala Muxamedu wuxuu yidhi xadaanii Abu Shucbata Alciraaqiyu. Abu Shucbata Alciraaqi kutubta oo rijaalkana Abu Shucbata, yani maxaa la yidhahdaa, Abu Shucbata Almusaniyu baa ku taala, Alkuufi. Marka calaa kuli xaal Abu Shucbata Alciraaqi can Suwayd bni Muqarin radi allahu canhu ana jaariyatan lahu ladamaha insaan, qofa irbaxay. Faqaala laha Suwaydun baa wuxuu ku yidhi amaa calimta ana asuurata muxarama, ana darba asuurati, suurada qofka oo la garaaca, muxaramatu inay tahay, yani wejiga in laga tumo. Faqaala qad ra'aytunii wa inii la saabicu ikhwatin, toddoba walaala ah kan toddoba ku anigoo ayaa asarkay, lasaabicu ikhwatin lii maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, wamaa lana, anaga nooma sugnaanin, khaadimun, khaadim maanaan lahayn, hayru waaxidin, hal mid maahaye. Facamada wuu qasday axadunaa liqadrihi, facamada wuu qasday axadunaa faqadacahu, markaas faladamahu wuu dhirbaxay, yuu dhirbaxay khaadimadii. Faamaranaa rasul lah sal alla alay slam an nuctiqo, wuxuuna amray inaan xoreyno ayuuna faray, xoreeya buu yidhi. Wabili qaala xadana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Maxamed ibnu Thanaa can Wahb ibni Jariirin qaala, Wahbigi wuxuu yidhi akhbaranaa Shucbatu annahu qaala qaala lii Maxamed ibn Munkadir masmuk, fadakara bimili xadiidi Cabdisamad. Waayahay. Wabili qaala xadaana Abu Kaamil Aljaxdariy annahu qaal xadaana Cabdilwaxid can ibni Ziyaad annahu qaala xadaana Acmash can Ibraahim Ataymi can abiihi Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik waatu ahaa. Marka waa Yaziid ibnu Shariik, a'immadii taabiciinta odayguna ku jiray, wiilkoona sidoo kale. Marka wuxuu yidhi can abiihi qaala wuxuu yidhi qaala Abu Mascuudin Albadriy radi allahu canhu wuxuu yidhi, radi allahu canhu wuxuu yidhi kuntu adribu, ku garaacayaan ahaa, ghulaaman, addoon ayaan garaacaya. Kuntu adribu, ku garaacayaan ahaa, ghulaaman lii bisawdi, jeedal baan ku garaacayay bisawdi. Fasamictu sawtan min khalfi, xagga gadaalkayga yaan waxaan ka maqlay sawt oo dhahaya iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow. Falam afham, ma aana fahmin asawta. Haddaba yani caradiyaa kusii adkaatay, ma uusan fahminba wax la hadlay midna ma oga. Falam afham isawta min alghadabi, cara darteed ayaan u fahmin. Qaala wuxuu yidhi falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi sal alla alay wasalam. Faidaa huwa yaquul, wuxuu leeyahay iclam Abaa Mascuud, ogow Abaa Mascuudow, iclam Abaa Mascuud. Qaala faalqaytu, waa tuura, asawda, jeedalkii waan tuuray, min yadii, gacanteeda ka tuuray. Faqaala wuxuu yidhi iclam Abaa Mascuud ana Allaha aqdaru, ilahay mid awoodid badan way, calayka, dushaada ku awood badan, minka, min qudratika oo calaa haada alghulaam aad awoodo, sida addoonka awood si ka daran Alla ku awoodaa. Qaala wuxuu faqultu waxaan idhi laa adribu mamluukan bacdahu abada, hadda ka bacdi iga dhabatay addoon damba garaaci maayo anigu. Wabili qaala xadana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarna Jariir xaa. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Maxamed bn Xumayd, Muxamed ibn Xumayd wa huwa Almacmariyu, can Sufyaan huwa Athawri Wabili qaal xadaanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Sufyaan waa sawrigii xa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Cafaan anhu qaala xadaana Abu Cawaana, kulluhum can ilacmash biisnaadi Cabdilwaaxid naxwu xadiidihi, gayra ana fi xadiidi Jariirin fasaqada min yadii asawdu, gacantiisa waxaa ka dhacay jeedalkii, min haybatihi, haybadii nabiga darteed sala allahu alayh wasalam. Wabili qaal xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa annahu qaala xadaana Abu Usama qaala xadaana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaana Alacmash can Ibraahim Ataymi can Abi Mascuudin Alansaariy radi allahu canhu qaal: kuntu adribu gulaaman lii fasamictu min khalfii sawta: iclam Abaa Mascuud, lallahu aqdaru calayka minka calayhi. Lallaahu Ilaahay aqdaru mid awood badan calayka dushaada ayuu ku awood badan yahay, minka min qudratka awooddaada ayuu ka awood badan yahay, calayhi addoonkaas aad awoodid. Waayahay, faltafattu dhowaan milicsaday, faidaa huwa rasuul saa ninka warka dhahaya waa rasuulka ilahi sal allah alay wasalam. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, huwa xurun liwajhi illaah. Faqaala wuxuu yidhi: amaa low lam tafcal, haddaadan fali lahayn, lalafaxatka naar, naarta ayaa ku gubi lahayd, naarta ayaa maxay ku gubi lahayd, haddaadan saas yeeli lahayn naartaaba ku gubi lahayd buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar annahu walafdu libni almuhanna anahuma qaala xadathana ibn Abi Cadiy can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can Abi Mascuud radi allahu canhu annahu kaana yadribu ghulaamah, annahu kaana yadribu ghulaama, addoonkiis mid garaac ayuu ahaa. Fajacala yaquul, wuxuu bilaabay inuu leeyahay: acuudu billaah, addoonkaa dhahaya acuudu billaah, acuudu billaah markuu dhuftaba. Qaala wuxuu fajacala yadribuhu fayaquulu acuudu birasuuli illaah, rasuulka Ilahi man gala buu yidhi. Fatarakahu, ka tegey, waa iska daayay markaas. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: wallaahi lallaahu ilahay ba aqdaru calayka dushaada ku awood badan, minka min qudratika calayhi aad awoodid. Qaala faactaqa, wuu xiray. Wabihi qaala xadaanii Bishr bnu Khaalid Abu Maxamed Alfaraa'idiy waayahay annahu qaala akhbarana Muxamed yacni ibnu Jacfar, Muxamed ibnu Jacfar can Shucbata bihada alisnaadi, walam yadkur qowlahu acuudu billaahi acuudu birasuuli illahi ma usan dhihin, acuudu billahi acuudu birasuuli ma usan dhihin. Baabu taqliidi, adkayn ayuu u baabyahay, kakanayn calaa man qadafa mamluukahu bizina, qofka addoonkiisa zina ku tuuray oo yidha addoonkaas waa zaani yidhaahda, arrinkiisa adkaynta la adkaynayo ayuu u baab yahay, adkaynta la adkaynayo arrinkiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana ibn Numayr xa. Wabili qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana abi annahu qaala xadathana Fudayl ibn Ghazwaan annahu qaala samictu Cabdiraxmaan ibna Abi Nucmin ayaan maqlay, waa bajeligii ninkii cajiibka ahaa, annahu qaala xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam: man qadafa mamluuka, qofka qaala Abulqaasim sala allahu alayh wasalam: man qadafa mamluukahu, qofka mamluugiisa qadfa, qofka mamluugiisa qadfa bizinaa ku qadfa, yuqaamu calayhi alxad, xadka ayaa lagu oogayaa yowma alqiyaamati, ilaa in kaana ilaa an yakuuna hadama kamaa qaala, siduu yidhi inuu yahay maahe, siduu yidhi hadduusan ahayn bas waa lagu oogaya xadkiisii. Wabili qaala waxadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Wakiicun xaa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadaثana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq, kilaahuma can Fudayl bni Ghazwaan bihada alisnaadi. Wa fii xadiiثima samictu Abalqaasim sala allahu alay slm, yacni haa nabiy towbati, Samictu Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam ya nabiya towbati ahaa ayaan maqlay buu yidhi. Saasuu dhahaya, saasay labadoodu yidhaahdeen. Waa labadee? Waa Wakiic ibnu Jaraax iyo Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq, oo labadu xadiidka Fudayl ibnu Marzuuq, Fudayl ibnu Ghaswaan ka wariyey. Baabun idcaamu lmamluuki mima ya'kul. Idcaamu lmamluuk, addoonka oo la quudiyo, mimaa ki ya'kulu, sayidka uu cunayo laga quudiyo, iyo wa ilbaasihi, iyo labisidiisa, mima yalbas, iyo walaa yukalifu, kuna kalifo, maa yafcaluhu maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonayana kuma kalifo, wax ka qaalib noqonayo. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Acmash can Ilmacruur ibni Suwayd annahu qaal: mararnaa biabi Darin birabadati radi allahu canhu, mararnaa biabi Darin radi allahu canhu birabada, rabada meesha ku soo marnay. Marka wa calayhi dushiisan xaal burdun, wa calaa qamiisihina milu, wa calaa ghulaamihina milu. Burdi wataa go' ayuu kor ka xiran yahay, addoonkiisina sidoo kale. Faqulnaa waxaan dhahnay: yaa Abaa Darin, low jamacta baynahumaa kaanat xulla. Addoonka dad ka qaato middaan kor u iyo middaada xulla oo isku joog fiican ay ku noqon lahayd, kaanat xulla. Faqaala wuxuu yidhi: inahu ay sha'nu kaana baynii wa bayna rajulin min ikhwaanii, walaalahii nin ka midii aniga dhexdeenna yaa kalaamun, hadal ayaa dhex maray, hadal ayaan dhex maray aniga. Inahu kaana baynii wa bayna rajulin min ikhwaanii kalaam, wa kaanat ummuhu acjamiya, hooyadiisana waxay ahayd acjamiye ayay ahayd ninkaas. Markaasa facayartuhu biummi, hooyadiisan ku ceebiyey oo waxaan idhi yabna sawdaa oo kale. Fashakaanii, waa sheegay, ila nabi, nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Falaqiitu nabiyaan la kulmay sala allahu alayh wasalam, faqaal: yaa Abaa Darin, anta mru'un fiika jaahiliyatun, waxaa tahay qofaa tahay jaahiliyaan dhexdaada ku sugan. Qultu: yaa Rasuul Allahi, man saba arijaala sabbuu abaahu wa ummahu, buu yidhi. Rasuul Allow, ninkii ragga caaya, raggaas waxay caayayaan aabbihii iyo hooyadiiba. Qaala: yaa Abaa Darin, inaka mru'un fiika jaahiliya, hum ikhwaanukum, waa walaalihin, jacalahum allahu, ilaahi baa yeelay, jacalahum allah, ilahi baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda yaa Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Faadcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluun, faadcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluun, waalbisuuhum, u labisa, mima talbasuuna, addoommada u labisa waxaad labisanaysaan. Walaa tukallifuuhum maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonaya ku kalifina. Fain kallaftumuhum, hadday marmar dhacdana, faaciinuuhum, u kaalmeeya. Waxaad dadku ku kalifteen oo dhibka ku ah ugu kaalmeeya. Wabili qaala waxadaana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaana Zuhayr xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala waxadaana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus, kulluhum can Ilacmash bihada alisnaadi, wazaada fi xadiidi Zuhayrin wa Abi Mucaawiyata bacda qowlih inaka mru'un fiika jaahiliyatun, qaala: qultu calaa xaali saacati min alkibar, ma saacaddan xaaladdan oo aan nin weyn ahay, da'dan anoo intaas islaama miya haddana oo inta islaamnimo soo wadi miya haddana weliba jaahiliya ugu sugan tahay? Yani qultu waxaan idhi: calaa xaali saacati, saacaddaydan xaaladdeedana oo min alkibir weynina miyaa jaahiliya ugu sugan tahay? Qaala wuxuu: nacam. Wa fii riwaayati Abi Mucaawiyata: nacam, calaa xaali saacatika min alkibr. Wa fii xadiidi Ciisa: fain kallafahu maa yaglibhu falyucinhu, ha u kaalmeeyo, mase falyabichu. Fain kallafahu maa yaglibhu, wax ka qaalib noqonaya hadduu ku kalifo, falyabichu, ha gado. Wa fii xadiidi Zuhayrin: falyucinhu calayh, ha u kaalmeeyo. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiyata falyabichu walaa falyucinhu. Intaha cinda qowlihi walaa yukalifuhu maa yaglibuhu, walaa yukalifuhu kalifin maa yaglibuhu, wax ka qaalib noqonaya. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar, wallafdu libni lmuthana, anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaana Shucbata can Waasilin Alaxdab, Waasil bnu Xayaan ninkaa wey, Can Macruur ibni Saweyd, waa 120 ka ziyaada ayuu gaaray da ahaan, oo isagoo dadka taraawiix, salaad taraawiix xitaa isagoo tukanayo, imaam uu yahay. Annahu qaala: ra'aytu Abaa Darin radia allahu canhu wa calayhi xaal xullatun wa calaa ghulaamihina miluhaa, ayadoo kale ayaa ghulaamkiisa dushiisa ku sugan. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan su'aalay. Qaala wuxuu yidhi, fadakara, wuxuu sheegay annahu saaba rajulan, inuu la caytay buu sheegay rajulan calaa cahdi rasuulillah. Bilaal buu ahaa, Bilaal ibnu Rabaax. Facayarahu biummih, hooyihiisa ku ceebeeyey. Qaala wuxuu yidhi, faata rajulu, ninkii baa yimid, annabiya sala allahu alayh wasalam ayuu u yimid, fadakara dalika lahu, arrinkaas u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: innaka mru'un, aduu qof ayaa tahay buu yidhi, fiika jaahiliyatun, ikhwaanukum hum ikhwaanukum, walaalihin way iyagu, khawalakum, adeegayaalkeenni wey, jacalahum allahu taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda Ilaahay yeelay. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, taxta yadayhi, qofka walaalkiis uu yahay labadiisa gacmood hoostooda oo isagoo ku tasarrufaysa raba yeelayo, falyudcimhu mima yaakul, wuxuu cunaya ku qudiyo, waliyulbishu mima yalbas, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan oo maa yaglibuhum yani fii bacdi alawqaat, faaciinuuhum calayhi, ugu kaalmay, la qabo adiguna hawsha, adiguna maxay la qabo. Wabili qaal waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarx annahu qaala akhbarana bn Wahb qaala akhbarana Camr bn Xaaris ana Bukayr bn Ashaj xadaahu can ilcajlaan mawlaa Faatimata can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu. Mamluuk waxaa u sugnaaday dacaamuhu wa kiswatuhu. Cajlaanka iyo ka wadaa can ilcajlaan markuu leeyahy mawlaa Faatimata, Muxamed ibnu Cajlaankii wax badan aan soo mari jirnay oo Daraawardi xadiiska ay ka waranayeen, Muxamed ibnu Cajlaan ayaa aabbihiis way Cajlaan. Can Abi Hurayrata ka wariyey radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam annahu qaal: lilmamluuk waxaa u sugnaaday dacaamuhu wa kiswatuhu, walaa yukallafu min alcamali ila maa yudiiq, wuxuu awoodi ka hormaan, wax kalena xagga shaqada loogama kalifo. Wabili qaal xadaثana Qacnabiy annahu qaala xadaثana Daawuud ibnu Qays Alfaraa Dabaaq can Muusa bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: idaa sanaca axadukum khaadimuhu, idaa sanaca axadakum, qofkiin hadduu, idaa sanaca liaxadikum, qofkiin hadduu u sameeyo khaadimuhu, hadduu u sameeyo khaadimkiisu oo cunto u sameeyo, dacaamahu, dacaamkiisa hadduu u sameeyo, uma jaa'ahu bihi, oo u keeno, waqad waliya, isagoona tawaliyey, xarahu, kuleylkiisii, wa dukhaanahu, qaaciisii, falyuqcidhu, ha fariisiyo, macahu, falyakul, ha cuno, inta fariisiyo ha ila cuna yirahdo. Fain kaana acaamu mashfuuhan, mid yar hadduu yahay, ay qaliilan wey, mashfuuhan hadduu yahay, qaliilan ku yar hadduu yahay, falyadac fii yadihi, gacantiisa dhexdiisa, minhu uklatan aw uklatan. Hadduu yar yahay, hal qaad intuu qaado, hal ama laba qaado, hal gacan ama labada gacmood ha ugu rido. Uma jaa'ahu bihi, waxaa tidhaahdaa fain kaana tacaamu mashfuuhan qaliilan falyadac fii yadihi minhu uklatan, hal laqmo, aw uklatan ama laba luqmo. Qaala Daawuud wuxuu yidhi, yacni wuxuu la jeedaa luqmatan aw luqmatayn, wuxuu la jeedaa hal luqmo ama laba luqmo ha siiyo oo ha dhadhan siiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.